Siyaasi Maxamed Orodmooge oo ku abtirsada xisbiga muxaafidka Kulmiye oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo culus ka difaacay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay'adda madaarada iyo duulista hawada sare, kuwaasoo uga yimid qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda, gaar ahaan xisbiyada mucaaridka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Boorama, kaasi oo ku aadanaa garoonka magaalada Boorama.
Maalmahanba waxaa taagnaa madaarka Boorama iyo mas-uuliyiinta maareeyayaasha ama maareeyaha madaarada Somaliland, mudane Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan. Waxa u dhexeeyey arrimo waxa weeyaan labada dhinacba ay hadleen. Arrintaasun baan doonay inaan baraarujiyo maanta, insha Allahu tacaala. Horta madaarka Boorama, inaad ogtihiin mooyaane, waa runtood reer Boorama oo waxa uu ka mid yahay madaaradii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaar qaran oo qaranku leeyahay. Sideedabana reero iyo qabiilo iyo cid meel degani toona ma leh madaarada qaranka. Madaarada waxa leh xukuumadda hadba ti ka mas-uula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hanti ummadeed ama waa hanti qaran. Waxay la mid yihiin wasaaradaha dalka siday yihiin oo kale. Waa institution dowladeed weeyi. Wax cid gaar sheegada oo reerka iyagii baa la siin weeye, reerka iyagii reer baa naga qaatay iyo beel dhexe iyo beel dariiftoona, horta madaaradu maaha. Shalay toole afar nin baa hadlay, laba xildhibaano baarlamaanka ka mida bay hayeen. Madiine wuxuu ahaa ninka u jooga mucaaradka Wadani, xisbiga Wadani, ninka u jooga gobolka Awdal ayuu ahaa. Mid kalena wuxuu ahaa mid yaroo kaloo isaguna reer Boorama oo halkaa ka hadlayey. Sidoo kale waxaa hadlay bulsho ay ka hadashiiyeen qolada mucaaradkii oo iyana hadlayey oo durayey mas-uuliyiinta wakaaladda. Nuxurka hadalka haddaan u daadago, labada xildhibaan midi mushkiladdu qeyb ka yahay, midina waa inan wanaagsanoo war baanu hayninoo meesha wixii ka jira iyo waxa weeyaan waaqaca ka jira madaarka Boorama yaanu la socon, isaga waan saxaynaa. Midi mushkiladdu qayb ka yahay oo ninka xildhibaanka Maydhane wuxuu ka soo noqday Boorama maayir, wuxuu ka mid yahay raggii dhulkan maanta laysku haysto qaybta ka ahaa ee maamulayay, dadka halkay degan yihiin bixiyey. Halka mushkiladdu ka jirta ee dowladdu waxa weeyaan lagaga eedaynayana maaha dowladdu inay dhisi weyday madaarka. Mushkiladdu waxa weeye qoysas maamul xumo iyo nimankaa maayarada ee meeshaa soo maray ay dad dadiyeen dhulkii dowladda ee madaarkii ayuu ka socon laaya. Mar walba dowladdu waxay qiimaysaa dadka degan hantidii lagu rari lahaa in la diyaar gareeyo, kadibna la bilaabo shaqadii madaarka oo dee uu la mid yahay madaarada kale ee Somaliland sidii loo bilaabi lahaa iyagaba. Burco qorshaa laga leeyahay iyo sidii loo bilaabi lahaa. Berbera waad ogtihiin waxbay inoo dhistay Imaaraadka oo inoo maalgelisay. Sidoo kale Ceri Gaabo dowladdaa wadda, Booramana way wadaa, wasaaradda howlaha guud ayaa qorshayaasheedii wadda. Waxaa mushkulad ka ah ninkan hadlayey ee Maydhane, wuxuu ahaa ragga qaybta ka ah inuu sii socon waayo iyo xildhibaanadii kasii horreeyey golaha baarlamanka joogayba. Nimankii waxay ahaayeen caqabadda ku ahaa inuu dhismo waxa weeyaan garoonka Boorama. Maydhane wuxuu ka mid yahay maayarkii ku saxeexaya dadka degaya meesha inay degaan. Maantana kuwii baa laga reeri kari leeyahay. Horta waxaa la yidhi nin baa qaayida Carbeed ba waxay tidhahdaa: "Laa tanha can khuluqin wa ta'ti mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim." Shay ha samayn, shaygaasoo adiga dib kugu soo noqota doona. Markaa wixii uu isagu sameeyey baa maanta dib ugu soo noqday. "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun" bay aayad Qur'aan ina tidhahdaa oo Ilahi subxana wataala Qur'aankiisa ku jirta. Qofku ha ogaado waxa uu afka iyo uurka ka leeyahay. Waxaa la odhan lahaa xildhibaan Maydhane, mushkiladdaad adigu samaysay inaad weliba tii maanta qof wanaagsan oo wuxuu doonaya iskaga dhigta adaa xumeeyey. Tii bay dowladdu dambabesaysaayoo ay hagaajis leedahay oo loo taaglayahay oo ilaa hadda taagan, waa mushkilad. Inankii Axmed Yaasiin baanu kaalayaa xildhibaanka ahaa, war baanu hayn, waa inaan cusub reer Geesa ahaa, qoladan freshka weeyaan. Waa sida milatarigu iyo booliska marka la tababarayo dhibo baa la idhaayo. Inanku weli dee waa dhibooyo, waxaan u fahmin halkay wax ka jiraan, cidda la haysto, cidda la rarayo, waa gacan reer Boorama waxaan ka jiraa.
Reer Boorama dad fiican iyo dad xun bay u yeelan karaa dabcan, oo dadka bulshada kaleba siday tahay yihiinoo in yaroo lasoo kiciyay oo cadhaysan oo xun waxaa ka badan inta faraha badan ee ganacsatada leh ee wanaagsan ee aamusan ee la yaaban waxaanay nimankan afartan qof ee naadirkii ku hadlayeen. Dadka bulshada ka badan. Waxaan u sheegaya reer Boorama, istajiya. Dowladdu ma kala jecla madaarada Somaliland. Dowladduna waa hooyo, hooyadu ilmaheega iyo ama ciyaalkeega ma kala jecla. Mid waliba inay wax cunaan oo cunaan oo dhirgaan bay jeceshahay. Sida loo kala yara itaal yar yahay ama sida muhiimaddu u leedahay qaranka, caasimadaynu joognaa ka ugu weyne caasimadda waa in isaga la dhisaa, waa waajib, waayo caasimadii baa laynagu soo degaya, caalamkii baa inoo imanaya. Gobollada kale dhammaantood aanoo kala soocayno, ama Boorama ama Berbera ama Cerika ama Burcana, siday u kala mudan yihiin ubaa loo dhisi doonaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.